Xanfalay baa noo soo dirtay.
Maxaa kaa Horta fahmay, horta fahmay, dhegeysta.
Intaas taashay baa.
Inaan Gaalkacyo iyo hawl aan loo joogin ha noola imaanine.
Ninkan
Waa yahay, waay waa.
Ninka la yidhaahdo Kabtan Cadun habeen walba wuxuu Kabtan Cadun habeen walba wuxuu caayaa ii kaadi kabtan.
Ilmaadeerayaal,
Kabtan Cadun habeen walba wuxuu caayaa nimanka la yidhaahdo Faroole wuxuu caayaa, wuxuu ka urinaya Muumin.
Suga horta. Anaa kuu sallaxayo war anaa
Midgaayo midgaa ku dhalay Kabta Caduud ma gaartida midgaayo sheegatada ah wax taa isa sheeg anaga ku
Niciimo muud maa gelisay.
Marka
sugnaa soo maaha.
Horta safiirku anaa ku
Kabtan Cadun wuxuu caayaa Ciise Maxamuud iyo Faroole ee gobolka Gaalkacyo nabadgelyo socday, kaasuu Ciise u caaya ninka nin Shabaab.
Aragtidiisa wuxuu ku hadlayo dhan hadda isaga
Hadda Guuleed baa qolkiisa saarnaa.
Okay, mudiga.
Adiga su'aal ku weydiinaya.
Mudgal waayahay. Gabadha balamsiya nayo marka ninka Cadun iyo Faroole Muumin madax ka eegaya oo gobolkan xoreeyey oo Shabaab walaalkii dilay oo aabihii ka cayriyay gobolka. Ninkan waa nin Shabaaba. Anugu dadka waa dhegeystaa. Inaad badh ii kaadi, inaad anigu markaasaan fadhiyaya maanta o dhan 5 saac baan kuu fadhiyayaa. Inaad ii kaadi. Ninkan had maalin walba wuxuu Faroole iyo nimankii Ciise Maxamuud u caayaa oo u duraa, meeshuu ka urinayo waa Muumin madaxweyne, waa taliyii qaybta.
Kuma saarna ninka la yidhaahdo.
Inaad muudka gal wataas waa yahay fahmoy iyo Ismaail muud geliya, asagii baa muud geliya. Waka muud geliya wakaasi.
Sharxay idhagayso.
War ma Guuleed baan ka hadlaya. War hadda muud geliya waa yahay, war wataasi muud geliya. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Marka ninka la yidhahdo Caduun wuxuu u caayaa Puntland hadda for gobolka Nugaal oo kale wuxuu u caayaa Muumin madaxweyne ka urinaya. Muumin madaxweyne muxuu keebuu ahaa? Taliyihii qaybta. Inaad mudgal SBB, inaad mudgal taliyihii qaybta ikaadi 3 sano inaad muudka galde gabadha muud geliya dee SB mudgal. Taliyihii qaybta gobolka Mudug Muumin madaxweyne oo taliyaha booliiska maanta Puntland ah, ninkii 3da sano gobolka xoreeyey oo Shabaab la dagaalamay oo ninka walaalkii dilay ka weynaa oo walaalkii ka yaraa waxa weeye inuu u caro jirib iyo aabihii ka dambeeyey weeye meelaha uu dadka ka baqay. Anigu waan dhegeystaa qofka waxa weeye sideeda ahaanba. Ninkan muxuu Ciise u caayaa oo uu Faroole u caayaa madaxweynihii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, aabbaha dimuqraadiyadda Puntland buu habeen ka dhaafsanaya? Meesha laga ururinayo waa Muuse Ciise ahaan, waa nin madaxweyne wey. Ninkan reer Samatar baa laga ururinaya, waa kow, oo ninkan waa nin Shabaab ah. Ninkan cid allaaliya ciddii aabihii caysay ee walaalkii Shabaab ahaa wuu la dagaalamaa. Tusaale, Deni muxuu caaya? Deni wuxuu caaya Deni gobolkan ninkii wuxuu ahaa ka qabtay isaga faamilkiisa Shabaabka ahaa ee Israac degnaa ee la qabtay ee la xirxiray ee maanta waxa weeye aabihii nin walba la yaqaano Jaamac Cabdisalaan xaggee maanta jooga? Waa aabihii. Waan qarin jirnay, waa ilaalin jirnay. Waxaan ninka dhina adeerkaayo weeye, tol baa tihiin, meeshana wada joogtaan, u ceeb qari. Ummado badan waxaa jira dadkooda u ceeb qariya. Ninkan aabihii waa Shabaab, jilib buu fadhiyaa. Jaamac Cabdisalaan Masjidul Rabadaan buu joogi jiray, walaalkii Shabaab baa loo dilay. Muumin madaxweyne iyo Sanyare iyo Siciid Cabdillahi Deni baa u dilay. Ninkan wuxuu Deni u caayayaa iyo Puntlandba waxa weeye oo u soo xumaynaya hadda day ciidamada Cali Sukaat ugu caaya ciidamada, wuxuu caayaa Puntland jooga, wuxuu caayaa muxuu ahaa shaqaalaha dowladda, wuxuu caayaa dowladnimada Puntland, wuxuu caayaa madaxda Puntland. Cabdulaahi Yuusuf buu caaya, Cabdulaahi Yuusuf buu caayaa. Inaan mudgal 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 anaa ku hadla mudgal, ninkaasaa la hadlaya. Igal mud igal inaan mudgal inaan mudgal inaan mudgal mudgal roogsinaya mana waa soo gabagabaynayaa. Waxaan ku soo gaba
Ka aaminsan tahay Guuleedna maxaa ka aaminsan tahay?
Guuleed inaad gacali Guuleed waxay Guuleed waa madaxweynehayga. Mudigal mudigal naadir mudigal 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 naadir mudigal naadir inaad mudgal soo gabagabeeye.
La joogtaa tahay.
Inaad ii gala.
Maxamuudnimadaada ful.
Inaad ii gala.
Haddaad na haysataan.
Inaad ii gala, muudka ii gala. Waxaa soo haray aniga haddaan inii sheegaya. Anigu hadalkaygu ma cadda, munaafiqna maahay, nin reer Puntland oo Puntlandnimada difaacdaan ahay. Gobolka Mudug Muumin madaxweyne iyo Siciid Cabdillahi baa xafaayadii iyo tunjiga naga furay. Ayaga ka horna amnaan maysan, haddana ayaga amniga noo sameeyey, waana ku mahadsan yihiin. Muumin waa taliyaha booliska, Siciid Cabdillahi Deni waa madaxweynihii. Waxa weeye anagu cid allaale ciddii wanaag noo samaysay waa taageerina. Inaadan mudka gal, annagu sideeda ahaanba ciddii abaalka noo gada waa naqaanaa. Muumin madaxweyne Taliyaha booliska Puntland iyo Cabdillahi Deni Gaalkacyo annagoo barqadii aroos ka dhigana 4 saac subaxnimo Ilaahay baa noo soo diray. Xalay Gaalkacyo 5tii subaxnimo laga dareerayay. Waa amni yaa amniga Ilaahay ka sukow. Muumin madaxweyne, taliyihii booliiska, wiilkii reer Samatar oo Ciise Maxamuud ee reer Islaan baa amnigaa noo keenay. Maantana waa taliyihii booliisko gobolkii uu fadhiyaa oo amnigaasaa ka shaqeeya. Marka in maadeerayaal, annagu Puntland baan haysanaa oo taaganoo taageeraynaaye, wiilkaana aabihii waa Shabaab.
Waayahay, muud gal hadde. Waayahay, yaa buuraha loogu tegey? Yaa buuraha loogu tegey? Yaa ayagoo dameer qalanaya loogu tegey? Waryaa Cismaan Maxamuud baa loogu Asaa istuura.
Maxaa tuuraysaa? Isaga istuur, waa cararaya, waa isku dir.
Intaasuu raadinaya. Markaa kule ninka jaanisa siinin waa sax. Hadda qolkiisa Guuleed baa u saaray.
Waa jabal la soo dhiibay.
Guuleed baa u saaran yahay.
Adigaa waxaas oo dhan keenay.
Naga kala galaya akhay, annagu soo idinma sheegno, idinma oran ninku intuu hadlo waa cararaya.
Waa cararaya. Gobolka Mudug ninka xoreeyana waa la yaqaanaa, sayaruna ahaa. Sayaraana xaqiraysaa, war waa lagaa dabagelinayaa. Muumina booliisku ahayo, waa maasha Allah, isagaa haystay.
Adiga hadda Muumin maxaa u aaday? Bal maxaad Muumin u aaday? In adeer horta muud gala.
Maya, u kaado, waa jabal hadeed, waa jabal loo soo dhiibay.
Dee anaa
Dhegeyso, jabal weeye, dadku isku dirayaa, jabal waaye. Maxaa la keenaya? Puntland qaadqaadaya.
Xawla walaa quwwata illaa billahi alcali alcazim. War maadeer may sugtaan dee, maxaa idinka qaldan idinka? Ilma adeeryaal, anaa wax yar idin fahansiinaya, isuga. Horta reer Puntland oo soo dhawaada. Anigu hadda nin reer Puntland ahay. Halkaa nin baa soo fulay, wuu istuuray, codkiisa waa duubaynay. Sababtaan u lahaa war ninkan u aamusa, war dhegaysta, horta waa intaas wey. Ninkan wuxuu rabaa inuu dowladda difaaco, inuu madaxweynaha difaacuu rabaa. Dadkii reer Puntland ee ka aragtida duwanaa dowladdiibu wuxuu ku shaabadaynayaa qabiil. Waa marka koowaad qabiiladoodu caynayaa, waa marka labaadna argagixisu ku shaabadaynaya. Kiiska Ina Boqor oo hadda aan xallinaynay waa noocaas wey. Ina Boqor hadda maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa inay dowladda ka aragti duwan tahay. Soo gabarda shishaamahan usan nin ma jarteena may. Dowladda hadduu rabo inuu difaaco, dowladda difaaco, fuustooyin buu soo dilindilaynaya. Ninkan aabihiis waa Shabaab, mataqaana Ciise Maxamuud buu caayay, heblaayuu caayay, cirkuu u booday. Intaas haddii la idhaho, waxaa la rabaa inuu hiidku inta i gaaro. Fiiri, aniga inta hiidku i gaaro aan safiirka aan caayo reerkiisa. Fahma shacda, aniga markaan safiirka reerkiisa caayo bes, oo mataqaana isaga aan dhaho tuug baa tahay ama Shabaab baa tahay, bes dee dowladdii mataqaana halkaasaan uga baxay, mashruucaygii waa liiga leexiyey, doodaydii waa liiga leexiyey. Adduunka wax fahma, waxaan waa fuustooyin, waa la dilindilaya, waa TikTok wey. Waxaan soo dilindilaynayaa Ismahaan mataqaanaa Gujis baa, Gujis waxaa weeye bay dhashay baan dhahaya, Gujis waa wiilkeedii baan dhahaya, saan doodeeda uga leexiyo oo Gujiska Shabaabka ah. Marka ilma adeerayaalow, dadkan waa noocaas. Maanta dhanna Ina Boqor waxaanu kala hadlaynay waa safiirka hadda wuxuu leeyahay nin Cumar Maxamuud ah, isku reer baan nahay. Haddaa idhahday safiirka qaba, ka waran safiirka maxaa qabtaa? Waaba ku shaqaystaa, waxaane filimadaanuba ku shaqaystaaye, fuustooyinka la dilindileeyo iyo mataqaana qofka in aragtidiisa laga leexiyo ku shaqaystaa. Fahma meeshan filim weeye. Adiga waxaad marka isku day
Laakiin waa nin raba boqolow ahe, 5 saacadood baan fadhiya, sidii daciifnimadii intuu hadlay buu haddana istuura maskiin.
Isuga. Iska daa.
Haddana
Iska daa ilma adeeryaal, iska daa.
midhaa Kubartayo kuuma noqo midhaa mar dambe aadan na soo qabsanin.
Hal Ismahaanaysu, hal midaan kusoo gabagabaynaya.
Boqolkayaga.
Horta waa Ilaahay xamdigiisa, annagoo kiiskii Ina Boqor meelaha u qaadna, anigu waa ogaa, waxoo dhan waa ogaa, ba Ilaahay safiirka noo keenay. Safiirka inuu halkan imaado oo mataqaanaaye uu saas u hadlo waa waxaanu Ilaahay mataqaanay kiiska yagiiba noogu iba furay weyaba. Qof kasta
Halkaas ubax baa soo qorisay, yaa ku dhahay leedahay waa Cumar Maxamuud safiirku.
Isuga Niciima, Ismahaanaysu.
Nicimana way sheegtay.
Isuga, isuga ilma
Waxay waa mahadsan tahay naadir xabiib, aad baan kuu salaamay naadir.
Ismahaana ma isugtaan ilma adeeryaal, ilma adeeryaalo. Marka war qof kastoo reer Puntland ah, tiimkan dowladda mataqaanaayey u taagan miidiyaha ama dowladda mataqaanaayey taageersan waa noocaas weeye. Hadda gobol wuxuu leeyahay nin Cumar Maxamuud ahay, Mudug baan ka soo jeeda, xafaayadii baa la iga furay buu leeyahay, Deni baa i xoreeyey buu leeyahay. Ma qabiilkiisi buu hadda caynayaa mise dowladduu taageer? Billaah baa idinku dhaarsay intaas
Waa wax baktiye.
War waxaa meesha ka dhacay, war waxbaa ka dhacay.
Billaah baa idinku dhaarsay qof dhan oo
War waxaa
Qofka naqshadiisaan aqaanaa Ismahaane, markaa la dhigo waa cararaya.
Naciima, Naciima, haddaa ana waxaa soo keenay Naciima afka goosan lahayd.
Hadda Ismahaney, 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 anigu waxbaana duubine safiirka oo isug isug isug.
Naciimaan u sheegaya. Naciima wuxuu rabay.
Siinayaa isuga.
Hadalka waa qaadanaysaa marka.
Programka Niciimu ku socda aan u sheegaya, so idinka ma idin fahmin.
Hadalka waa qaadanaysaa
Niciimaa taageero wadatay ayaantan xisbi oo wuxuu Niciimuu rabay inay qol soo rato.
Ah, ilma
Caqligeeday qabtaaye.
Isuga, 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 ilma adeeryaalow, isuga. Markay ilma adeeryaalow, Tokyo haddana adna waa nala joogta ugaas. Aniga hadda waxaa lagu badan yahay argagixiso, aabbaha mataqaanaa waa shabaab baa la leeyahay, qabiilkaygii baa Cumar Maxamuud baa la caayaya. Haddii marka inta hiidku i gaaro aan ninkan reerkiisa caaya ka war, oo hadhow inta ii timaadee dhahay, war Cumar Maxamuud oo maa ninkan qabsata.
Walaa hoos baa laga soo wada caynaya, waa sheegataa laleeyahay safiirku.
Waaba qof Isuga, isbaano, isuga.
Cumar Maxamuud waa
Waaba qof iri aragtidan way shaqaysaa. Annaga hadda idin caddayn waa group weeye. Fuustooyinkana qaabka loo dilin dileeya barta adoo soo taagan oo lagu garanayo in hebel hebela baa aabbaha la bedelaya, hooyadaayo aan dhiman ama aabbahayo aan dhiman baa qabri la gelinaya. Waxaa lagaa rabaa keliya doodaada in lagaa leexiyo oo dowladda aadan la xisaabtamin, oo Siciidani oo maanta ummaddii reer Puntland cunaqabataynta saaray, oo ummaddii reer Puntland maanta dhibaatadaasi u geystay, oo maantaydan saacad ka hor buu hadlayay. Kiiska hadda maxaa loo dildilan? Saacad ka hor buu hadlayay. Mashaariicda federaalka waxaan mataqaanaa u xirnay, mataqaanaa mashaariicda lagama xirine, annagaa waxaan rabnaa inay gacanta noo soo gasho. Mataqaanaayay mashruucuna haddii Nairobi ama Xamar dadku u tartamaan oo Puntland uu soo gaaray isagoo loo tartamay, annaga nama anfacaya. Waxaan rabnaa inta Puntland keenay markaas wiilkayga siiyo. Doodiina yaa laydinka leexin, doodihiina wata. Anigu mid marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war nimanyo, meeshan waa TikTok. TikTok hadday tahayna qof kasta teleefonkiisa isaga ta. Dadkan qabiilada sheeganayana qaybtood hadday rabaan way sheeganayaan ama abtiyaal baa loo yahay. Waxaad samaystaan dhegaysta codadkooda, dukumenti garaysta, ka socda, doodiina sii wata, waxa ka rasmiga ah. Laakiinse maalinta aad inta mataqaana qabiilkaaga lacaayo ama mataqaana ism lacaayo ama marxuum dhintay lacaayo, adoo dood watay doodaadii lagaa leexiyay, guul way guulaysteen, ay way guulaysteen, automatically way guulaysteen. Waa sida la rabo weeye. Anu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, safiirka Ilaahay baa noo keenay. Sababta aan codkiisa u daayana waa inay dadku ogaadaan baan rabay, waana la ogaaday. Marka doodiina qaata, aad ba mahadsantihiin.
Nooshid, nooshid, bal nooshid siida kor iyo hoos laga dhegeysto.
Maya, ha shidin.
Waan daarayaa.
Waa la shidaa, waa la shidaa, isagoo waa laga dageeya.
Horta mid baa jirta, safiirku anigu waxbaan duubin dukumeent, wax ma duuban, laakiin hadda ka hor asaga laftirkiisaa fuustadaa soo riixay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Aardile iyo maaqa qof waa dood baa ku jirna. Wuxuu yidhi "Adiga soomaha markaa talada haysay ninkii Goldogob qaxiyey, yacni jambalkii ogow halkaas barnaamijkaa laga wadaa isku marka waxa waa fuusto, fuustooyinkan marka ha dhegaysanina."
Maalin dhowta waxaa arkayay safiirka, waxaa arkayay, war waa imtixaan fuustooyinka qaabka uu sameeya, xataa wuxuu ka dhigayaa wax runuu ka dhigayaa. Anuu marka qofka keliya fahansan baan ahay. Wuxuu lahaa Mataqaanaaye qolyo reer Khalafa waxay mucaarasayeen dowladda, ma ogtahay, dani bay ku dheganaayeen.
Safiirka waa safiirka anigu waa faahfaahin.
Marka wuxuu ku yidhi intuu yimid buu yidhi, reer Khalafow, awalna waxaa disheen wasiir reer Biciidyahana oo seefta banaanka la yidhaahdo, iyadoo tii la idinkugu mataqaanaaye dul qaadanaya, maanta waxaa keentay inaad dowladda dishaan. Wallaahi mataqaanay wasiiradiinaa la laynaya, wasiirka xanaanada xoolaha baa la dilaya. Reer Biciidyahan bu macnaha wuxuu rabaa inuu u baaso. Marka inaad waa noocaas wey, waa noocaas wey, Janaal Qalooc.
Safiirku waa yaqaanaa fuustooyinka sida
Ninka kaliya cuqdad fog oo qabiil qaba.
Laakiin maxaa dhacay? Ceeb waay, waxaas laguma shaqaysan. Nin waxa kuma hadlo annakoo naagaba ka yaxyaxaynaa. Waa boqolow, muxuu ku keenay hadda waxa soo hadala? Gaalkacyo waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa shabaab ninka lugta u maray sayar.
Idinka ismahan baa la yaabay, waxay odhanaysaa Gaalkacyaa la xoreeyey. Gaalkacyo xor maahayn miya?
Maya, xor bay ahayd, laakiin dadkii bay dadka dili jiray ee tuugada oo lagu soo sii daayay oo $20 iyo $10 maxaan ku dhaha familkooda ku waxay jiray.
Gaalkacyo waa la xoreeyey, wax la yidhahdaa Gaalkacyo ma jiraan.
Dee inuu dhaho maantay.